Kulankani ka dhacay fagaaraha Tononoka ee magaalada Mombasa ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu dambeeyey taageerayaasha Kenya Kwanza ee William Ruto ay isugu soo baxeen fagaarahani.
Hey, naona Mombasa kweli mumeamua. Mombasa mumeamua. Mombasa mmeamua.
Hogaamiyaashii kulankani ka hadlay ayaa waxay ku baaqeen in 9-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ee socota loo codeeyo Kenya Kwanza, oo ay sheegeen inay wax badan ka qaban doonto arrimo fara badan oo ay dadweynaha ku nool gobolkan xeebta iyo guud ahaanba dalku ay ka cabanayaan. Arrimaha sida gaarka ay ugala hadleen dadka ku nool gobolkan xeebta ayaa waxaa ka mid ah arrinta dhinaca dhulka, dekeda Mombasa iyo weliba sidoo kale dhinaca shaqa abuurka dhalinyarada.
Ndugu zangu watu wa Mombasa, tumefika hapa katika mkutano wetu wa mwisho. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu wa Mombasa, asanteni sana kwa uamuzi wenu wa kusimama pamoja na sisi. Nataka niseme katika rali hii ya mwisho hapa Pwani ya kwamba watu wa Pwani wengi wenu mumeishi kama maskota kwa miaka 50. Mimi nasimama hapa mbele yenu na kusema ya kwamba baada ya tarehe 10 vile tulifanya kule bara tutafanya hapa Mombasa. Tutatumia pesa ya serikali kununua zile shamba zote za absentee landlords. Tutanunua ekari milioni 1 za absentee landlords ili tuweze kuwafanya watu wa hapa Pwani waweze kuishi sio kama maskota katika ardhi zao.
Napenda za kwangu, washughulika na kwako, mi sipangwingwi, sipangwingwi.
William Samoei Ruto, musharaxa isbahaysiga Kenya Kwanza oo kulankani ka hadlayey, ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey Mike Mbuvi Sonko iyo ku-xigeenkiisii Cali Mboga oo u tartamayey xilka barsaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa. Uu sheegay inay haatan ay si rasmi ay ugu soo biireen isbahaysiga Kenya Kwanza, isagoona ka codsaday taageerayaashii Sonko inay codkooda ay usoo wiciyaan dhinaca UDA.
Huyu Sonko amejikaza, mtoto wa mtu ambaye hajulikani. Huyu Mike Sonko mpaka akakuwa gavana wa Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Bidii ya huyu muungwana ilimfanya mpaka akawa gavana wa Nairobi, lakini wale mabwenyenye, watu wa handshake, walimuhangaisha huyu Sonko, wakamtoa katika ugavana wake ambaye alipata kwa bidii yake kule Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Wakamfuata mpaka hapa Mombasa, wakati nyinyi watu wa Mombasa mlikuwa mnamtaka kumpatia huyu Sonko nafasi, wakamfuata mpaka na huku wakamtoa huyu mheshimiwa Sonko. Ni kweli ama si kweli? Nikamwambia rafiki yangu Sonko, kwa sababu hawa watu wamekudharau, kwa sababu hawa watu wamekudhulumu, wacha tusimame pamoja ili madharau iishe na dhulma iishe.
Kulankan ay isku suuq geynayeen isbahaysiga Kenya Kwanza ayaa waxaa ku heliyey hogaamiyaal ka tirsan isbahaysigani. Kulankani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta oo Jimcaha uu hogaamiyaha musharaxa madaxtinimada isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga iyo weliba sidoo kale taageerayaashiisu iyaguna ay ka sameyn doonaan magaaladani Mombasa isu soo bixii ugu dambeeyey oo ay ku suuq geynayaan isbahaysigooda.
Kulankani lagu soo gabagabeeyey fagaaraha Tononoka ee magaaladani Mombasa ayaa waxa uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay isbahaysiga Kenya Kwanza ay ka sameeyaan magaaladani Mombasa, iyadoona ay Kenyaanka u dareeri doonaan maalinta Talaadada ka socota doorashooyinka guud. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, fagaaraha Tononoka, magaalada Mombasa.